Yaa la weeraray? Yaase wax weeraray? Dowladda mase mucaaradka? Cid kasta si ay uga hadashay dagaal kooban oo galabta ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in bar kontarool oo ku taala degmada Howlwadaag ay soo weerareen waxa ay ku sheegeen maleeshiyaad hubaysan, iyaga oo ka jawaabay weerarkaas. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in weerarka loo adeegsaday hub culus oo ay ku jiraan qoryaha garbaha laga rido. Mucaaradka oo daqiiqado ka hor ka hadlay weerarkan ayaa iyagana sheegay in lasoo weeraray guriga Xasan Cali Kheyre oo ay ku sugnaa ugaaska beesha Murursade, mas-uuliyadda wixii soo gaara ugaaskana uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kheyre oo Facebook qoraal kooban kusoo qoray ayaa asna sheegay in gurigiisa lagu soo weeraray asaga iyo ugaaska beesha Murursade oo halkaas uu kulan ugu socday, waxa soo weerarayna ay yihiin ciidamo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto khasaare nafeed oo ilaa hadda la xaqiijin karo, iyada oo labada dhinacba aysan weli ka hadlin wax khasaare nafeed ah oo ka dhacay goobta. Dagaalkan ayaa yimid iyadoo Muqdisho ay ka jirto xiise siyaasadeed oo la xiriirta banaanbax ay mucaaradka doonayaan in ay dhigaan berri, halka maamulka gobolka Banaadirna uu sheegay in banaanbaxa lagu qaban karo oo keliya goobo ay dowladda hore u cayintay oo saddex ka kooban.